Halkani oo ay maanta xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dhowaan ayaa waxaa hadalla isku weydaarsaday qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Ugu horrayn, Doctor Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee dhowaan mooshinka xilka qaadista ku soo eedeeyey maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu sheegay in garnaqsi loo sameeyey xildhibaanada toddobada ah ee golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maayarkooga ay ka gar heleen, balse aan halkaasi laga soo qaadin gartii ay ka heleen. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo hadalka kaga dambeeyey ayaa waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay indha adeeg aan inaba caadi ahayn oo ay xildhibaanadu kaga been abuurayaan khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan Mursal Afyare oo isaguna ka mida garabka maayarka ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxauu isaguna ka hadlay arrinka khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana uu sheegay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee mooshinka xilka qaadista iyo musuq maasuqa ku soo eedeeyey maayarka magaalada Gabiley uu wado damac kursi, isla markaasina ay doonayaan inay hantaan kursiga maayarka magaalada Gabiley. Waxaanay yidhaahdeen:
Golaha deegaanka sidaa odayaashu ka dhawaajiyeen, waxa weeye khilaaf ayaa jira. Khilaafkaa jira madax fara badan waa lanoo soo diray oo wasiirka waxa weye isgaadhsiinta iyo xildhibaanadii waxa weeye markaa gobolka u soo baxay ee golaha wakiilada gar bay noo qaadeen, annagoo ah aqlabiyaddii golaha iyo maayirka. Sida runta ah gartii waxay nagu yidhahdeen waad hesheen, haddana may midho dhalin. Haddana waxaa noo gar qaaday madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye wuxuuna yidhi gartii waad hesheen. Waxaanu soo dhignayna waa wax xaqiiqda ku saabsan bay ahayd, habase yeeshee haddana may midho dhalin. Waxaan laakiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay midho dhali doonto oo ay dhammaan doonto oo waxqabad iyo wanaag aan gacmaha isku qabsan doono ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa.
Waxaan filayaa inaanay jirin wax moral iyo buuq badan oo dhexdeeda taagan, marka laga reebo in ninka waxa weeyaan naga mid yahay dadweynaha la hadashay oo ay wax u sheegtay oo arrimaha ku habboonayn oo in la gaadhsiiya aanay ahayn oo noo yaallo arrimo shaqa ah oo anagu tahay inaan miiska kaga wada hadalno, in munaasabadaha noocaana ama xaflado kale oo saxaafadda loogu yeedho oo lagula hadla aanay habboonayn. Waa jiraysaa damac baa raggu yeelanayaan, horaanu damac u yeelanay, waanu soo tartanay, waa kii 39-ka mudan ay kusoo tartameen, 13-ka golaha joogaana aynu ku nimidnay kuraasta. Mar labaad waxaan u malaynayaa un arrimaha dhexdeeda yaalan inayna damac ka tagsanayn oo damac kale unu ahaa. Hawshaa lafteeduna dee waxa weeyaan waxay u baahan tahay un in waktigeeda iyo dadaalkeeda la yeesho, xilligeedana lala sugo. Taasu damaca un baa nala yar dheeraaday, nala yar fogaaday, soona yaro degdegay, ee wax kaloo badani ma jiro.
Saaxiibkay Cali halkan wuxuu ka sheegay in golaha deegaanka loo garnaqayoo deedna gartii laba jeer baa laba mas-uul ay yidhaahdeen gartii waad hesheen. Arrintaa runtii dee waa waxa weeye waxaan u arkayaa indha adayg aan caadi ahayn. Mas-uuliyiinta qaranka runtii in dee wax laga sheego oo waxaan sax ahayn laga sheegaana ma wanaagsanaa. Dee shaqaanu isku haynaa asxaabtayada, gar kaloo la qaadayaa runtii ma jirto. Gar baa lagaa helay maayarkow haddii laygu yidhaahdo, weliba dee anigu maaha ilen waa system aniga iyo fulinta iyo xildhibaanadaan isku aragtida nahay. Haddii maalin qura lana yidhaahdo waar gartaa waa laydinka helay, gari ma jirto. Horta waxaan meeshaan isu haynaa waa shaqo. Mas-uuliyaddii ummaddu sidanay sax ku tahay iyo maya khaladkanaa jira. Annaga haddii maalin qura khalad waxa weeye mas-uuliyadeedoo halkaa ka dhacay uu jiro, habeen halkaa ma sii joogaya anigu, waayo kursiganan joogo umaan iman inaan dee si aan doono iskaga dhaqmo. Waxaan aaminsanahay kursiganan joogo saacaddan kasta oo aan maayar ahay, haddii aanay reer Gabiley wax u soo kordhinayn habeen kursigaa maan hayeen. Haddii ay maalin uun waxa weye arrintaasi uu xildhibaanku sheegaya ay jiri lahayd, runtii kursigan maan joogeen. Ma yihin nin jecel magac, ma yihin nin jecel mansab, ma yihin nin jecel maal. Intaaba Ilaahay baa bixiya. Waxaan ahay nin jecel inuu ummaddiisa wax u qabto, aqoontiisa, kartidiisa, ammaanadiisa. Taasaanu ku shaqaynaynaa, taasaanu aaminsanay.
Habeen qura haddaan aaminsanahay joogidda kursiganan joogaa inay dadkayga khasaare ku tahay, waxaan diyaar u ahay inaan iskaga tago iyadoon cidiba ila hadal.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.